Gudoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka jawaabay dhowaan hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ismaaciil Salaad.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ahna murashaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo qaar ka mida warfidiyaanada habeenkii xalay ahaa kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay in maalinta 26-ka Juun lagu xuso Soomaaliya. Waxaana Faysal Cali Waraabe sheegay inaanay maalintaasi wada lahayn Soomaaliye, balse ay u gaar ahayd Somaliland. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in dadka Somaliland ay xaydaab ku hayaan koox yari. Waxaanu Faysal Cali Waraabe arrintaasi kaga jawaabay.
Maanta waxaan maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yari. Marka Somalilandba koox yar u yaqaana. Waa ka aragtida doonaysa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan, waa caqliga inagu sheegayaa koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu isiri jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Way qoranta, waxaan soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamcaadkayaa weeye inaynu Soomaaliya wax ogaataan. Maanta wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Waa qabaa'il 5 madaxweyne leh, 25,000 oo ciidanaa jooga. Maalin kasta oo aragta waxay ka taagan dhibaato. Haddana waxay ka dhigteen priority-ga mudnaanta, waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhigaa, hubka dhigis buu ku bilaabmay. Laba, inuu Somaliland undermine gareeya ayuu ka dhigay. Waxaa intaa inagu dheer, waa kan wasiirka ila joogee, BBC da iyo Voice of America ololeyna ku wadaan. Maanta waad maqlayseen Voice of America ciyaal yar Laascaano jooga ayay su'aalo weydiinayaan. Farmaajo ha noolaada, Soomaali waa isku mid. Waa deliberate baa inoo sameeya, propaganda war bay nagu socdaa. Waynu arrintaana aynu ka midownaa. Waa kan wasiirkana aan dacwad ka qornaa wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada VOA-du, ambaasirka inoo imanaya, waa inaan warqad wada jira ka qornaa inay bahashan ay noqdaan idaacado madax bannaan oo dadka u simanaya, inay noqoto propaganda machine Somaliland lagu propagandaynayo. Taasna waynu arsamaynaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dalkeenu wuu jirayaa, waanu jiri doonaa. Waxaynu kaga adkaan karnaana waxa weeye midnimaynu kaga adkaan karnaa inaynu inagu midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye common groundkeenu waa ilaalinta qarannimada Somaliland. Inaan Farmaajo waxaan leeyahay isubsa baan ku leeyahay, martaad ku tahay. Hore waan kuu sheegay haddaanu Muqdisho imaado maanta anaa kaaga magron, anuu magan kuma joogi karo, agadu magan baad ku joogtaa dhe, waxaad ku joogtaa xididnimaad ku joogtaa, inan baad ku qabtaa, waxaad tahay nilayaar baad tahay, xishood baan ku leeyahay. Somalilandna maba garanaysid, ma yaqaano, isafgaran mayno. Marka waxaan leeyahay afkaada taada hagaajiso, tan annaga gacanta ku hayna waan leenahay. Ilahayna waxaan ka baryay in Ilaahay Soomaalida dhibaata ka qaada baan leenahay, laakiin Somaliland iska dhaaf baan leenahay. Kii horena wuxuu lahaa caadifad baa keentay, kana ma caqliyaysanayaan. Marka waxaan leenahay aynu digtoonaano, waxay nagu socda qorshe xunxun baa inagu socda.
Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.